Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbaad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid a: Odayaasha ku dhaqan gobolka Nugaal oo ay kulan ay yeesheen si weyn uga soo horjeestay hanaanka 4.5-ka ama 4.5 in wax lagu qeybsado doorasho 2016. Shacabka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug oo dhigay banaanbaxyo ay uga soo horjeedaan doorasho Soomaaliya inay uga dhacdo 4.5, islamarkaana ay ku qeybsadaan habka deegaanka. Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, waraysi gaara uu siiyey telefishinkani SBC, ayaa siyaasiyiinta iyo isbahaysiga musharaxiinta xisbiga Kulmiye ku eedeeyey sharci jabin. Beelihii dhowaan ku dagaalamay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, ciidamadii ka kala tirsanaa ayaa maanta la kala qaaday. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xaaji Yuusuf oo ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Berbera oo ka warbixiyey safar uu ku tegay waddamada dibadda iyo waxqabadkii u soo qabsoomay intii uu ka maqnaa dalka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararka telefishinka SBC aad ku daawan doontaan. Wararkaasi warar kaloo dheeraada ayaad ku daawan doontaan intaa warkayna ku guda jirno, hase ahaatee qadar adeega bulshada.